Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulitoodan sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hiraabnadee telefishinka Warteel Karlaadi. Landoorka warkaan aysan ka guuludi doontaan hiraabnimadan markaasi jimaayeetay taariikhtan 18 bilo tobnaad ee 2024. Maybaanka door corona bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad laka qoday magaalada Muqdisho. Weliba geedka magaalada Muqdisho laka gabagabeeyey bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed ee sanadkii saddexaad iyo ha agaasintay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Shirweynaha oo heraabta ku furmay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho weliba ha u qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsate, aqoon-yahano bangiyada dalka ku dhisan, shirkado ka shaqeeya teknolojiyada maaliyadda Soomaaliya iyo dhammaan qaybo shalduwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bandhigan sanadkan oo diiradda laka saaray teknolojiyada maaliyadda ee Soomaaliya iyo weliba laakabandhigay doodo dhaxalgale iyo markaasi iyo hadal jiidanka eedan fursado, caqabado iyo weliba sahanka mustaqbalka teknolojiyada maaliyadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo martada ka dhawaayay bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed iyo weliba isu xusay inay ujeedka bandhiga sanadlaha usu'eeye inay la dhiirigeliyey waana la abaalmariyey shirkado Soomaaliyeed ee inteegin hormariyowka ganacsatada iyo weliba dhaqaalo Soomaaliyeed.
Hormuud Telecom waxay runtii guulo waaweyn oo waxkul ah ay ka soo hoysay caalamka, waxayna ay caan ku noqotay inay isku xirto bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda, inay isku xirto muddooyinkii dhibku jiray iyo intii ka dambeysaba, islamarkaana ay ka shaqayso horumarinta dalka iyo iyadoo soo kordhisay hay-ado kala duwan oo midba meel oo bulshada wax uga qabto.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba warshadaha Soomaaliya, oo kelmad ku jeediyey bandhigan guulaystayaasha Soomaaliyeed iyo weliba shirkada USA ka shaqeeysa horumaryowka teknolojiyada maaliyadeed ee Soomaaliya, USA ku bogaadiyey kaalintii oo ku qaadayaan fududeeyowka nolola bulshada iyo weliba horumaryowka dhaqaalo dalka.
Xafladan oo sanadlaha ah oo markii saddexaad ay noo qabteen shirkadda Hormuud, oo runtii aada moodo inay tahay wax qurux badan oo lagu soo bandhigayo mar walba bulshada horumarkeeda iyo horumarka shirkadda Hormuud iyo shirkadaha ka farcama waxqabadkooda lagu soo bandhigayo, sanadkaana ay si gaara ay ugu talagaleen in diiradda loo saaro teknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya, in diiradda la saaro. Markii waxay kutusaysaa waa event kasta wuxuu leeyahay ujeedda uu leeyahay. Ujeeddada ugu weyn oo kalkan waxay noqon doontaa teknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo farxad ah, baryahan dambe dalka horumarkiisa waxaa ku dareemaysaa waxaa aada noogu batay xafladaha iyo eventayaasha la qabanayo, oo weliba mar kasta ay la socdaan researchyaal oo wax lagu dheefayo dalka. Sababta ul xafladaha waa isu imaan jirnay, waana ka kala tegi jirnay, laakiin hadda waxaa noo bilaabatay xaflad kasta inay la socoto daraasaad, inay la socdaan oo daraasaadkaas oo bulshadu ay wax ka faa'iideyso, ka faa'iidaysigaasna marka oo wax badan oo noo taro.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo weliba teknolojiyada, xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, iyo weliba isu khudbadiisu ka jeedayay shirkan sheegay sidii markaasi teknolojiyada meel walba iyo ingali waana bedeli nolole oo dhan.
Qiimaha maalintan ee leedahay, waxaan rabaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida baaxadda leh u isticmaala ama aqoontooda dhinaca tiknolojiyada ay ku socoto speed sida adduunka kaleba. Waxaa mudnaan gaara leh dalal badan oo Afrika inaan ka horeyno dhinaca tiknolojiyada, gaar ahaan isgaarsiinta. Mahaddaasna dadka Soomaaliyeed oo ay Hormuud kow ka tahay ayaa iskale oo gaarsiiyey meesha maanta aan joogno.
Doodo iyo weliba hadal jeedin shirkado weliba garab dareeray bandhigye iyo sameeyeen shirkado ka shaqeeya teknolojiyada maaliyadda Soomaaliya, iyadoona laka guddoonsiiyay shahaado sharaf keedan kaalintii oo ka qaadayaan horumaryowka adeegyada teknolojiyada maaliyadda. Intiis bandhiga dareerya weliba shirkada Hormuud iyo weliba bangiyada Maybank iyo Agra iyo shal saxiidan heshiis iskaaldowe, iyadoon markaasi iska heraayeen adeega wifi iyo weliba adeegyada bunuugtan. Ka dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibari, iyo weliba markaasi hiray bandhigan guulaystayaasha Soomaaliyeed.
Badanaa maxaan ku dhahaa, aad ogtihiinoo qofku markii uu reerkiisa, ahalkiisa, dadkiisa uu wax u dirayo, taar baa la tegi jiray oo ku yaalla Bakaaraha ku yaalla. Markaasaa "Halo, halo, ma maqlaysaa? Over, waa ku soo celi, may maqlaysaa? Over, waa ree hebel ku u yeedh, ina hebel u yeedh, hebel baa la dhahaa, saasaa la dhahaa, waxaan soo dhigay intaasaan soo dhigay," wixiisoo dhan. Dhibkaasi waa jiri jiray. Waxaasoo dhan Waxaa naga soo gudbiyey un yani EVC Plus naga soo gudbiyey, waa misaal yar waaye ayaan uga soo gudubnay oo keentay inay iska sahlanaato oo lacagtii ay qofkii loo diro asagoo dhibkaas la gaarin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Koboogii sanado ka hor hayhanin linka jilay oo markaas kusii dhammaadahay dunida. Warbixin arintun ku saabsan waliba nin haya Awestimo.
Sheekada geekuna siin gudbii doona may buhta inta badan dadka ku yar 20-ka sano ama da'da 20-ka sano iyo walbadan ku ogayn, balse dadka ku weyn 20-ka sano iyo dhammaantiyo si eedan kasaayaan. Arlaadi Media wali ee boogatay meelan oo meel laka keediyaw agabkii marayda inta badan isticmaalo jareen dadkan, sida wadaanta ama deeraanka lagu sameeyo bambiirada ama tiyuubka koboogi marayda oo dadka inta badan isticmaalo jareen oo langorda bambiira ama batel baruuf. Adduunyada marmay kahaayana koboonka gaalisan, balse geeka may nagdeena walreedan inferiana. Inkastoo taariikhdan marnaba yoon ku bahaan, hatana may iyiina kobo lagu tabi dhifi naadirna eta dadka gadadaayan.
Geeka mayba roogna meeli oo laka gadaay kobo watal baruufka iyo wadaanta iyo maydharay mareegdo aaga saaban dawliiska kulli sidiisiin kasaasan laka gadaay ya roogna. Lamadan joogna Aweestima iyo Hamada ya mayleeraay lamadan joog iyo magaagay Arlaada iska basadeen. Heer Arlaadina haanga ka dareerana fade un heer Arlaadi ena oobiyo haanga ka dareeranena wadankun maydharay wal may ka duubawiya. Aweestima iyo Hamada lamada jooga dhigi adoge wayrtay geedu hay ya geeka watal baruufan gadaay. Marka ha ka dhawaada. Salaamu calaykum. Anta may bua hidahay dhaqan ka taala anka kooya neyaw dhaqankiingna unku tabteen, dadnimadin unku tabteen. Gafalow gafalow ko kale walba ma kiin taraw saahib walaalka oo luuqadankii kala dahow oo haankiin sameeyaw ya ka anface. Marka watal baruufkan iyo widaamo jiirgaamo halbade dhaqankaana kulli anka kooya adeerkay.
Maxamed Xasan Cabdi wali USA 20 sano ku badan USA ka jaray iibiyowka mase gadowka koboogan, wali in USA goobtan ha ka shaqeeya jaray muddo dheer. Ninku sheekoy taaragdi USA ka maray i dadka geeka ku gadadayan kobo.
Intaan eed eedaan faylati hidahay dhaqanka kumadata dadkii oogani awoodana see ku deerni. Unuuna farsamadaasa wadna hatana maku heraana deerameeda kobo dawliisada wadaanta walaa dhombo waa ku heraana ma howludaanu.
Koboon hata dad gadadaa jaraana?
Haa, eed eeda langadade, eeda langadade. Dada eedan gadade waa bolan baahanyi maalin walba noo gadado.
Waayahay, meega la siyataan?
Haa, may liseeyay 50, 60, 70 sala siiyohay.
Waayahay, 70,000 shilin Soomaali waa lacag $5 ka dhow.
Haa, yaa lisiyohay. Wal noo gaday hata wal suubiyohay, waanay horta kan la suubiyawse.
Waayahay.
Laantiyo may leh. Haa.
Dadka hata koboon an aragaayan ini reer baadiinimo eta. Dad haan kobo ma karaan jiraan kinkoya?
Haa. Dad saas yaraab, laakiin dad reewin kumada ma oo dhaqankaana fadaw ma e. Una may buwa bogani obogano boodan yaha ku deerni. Kan laantiyo ma lihini hoolaa ka daajiyaan. Haa, beeroo ka falaan, beeroo ka geedgooyaan, kan laantisba ma lihini.
Urungna urungi musbaar ma ku obsadaw?
Urung i musbaarna ma ku obsadaw laanshahoba galada hata haddii isu roron hata qof kusiiba ma e. Eed aan faylay.
Waayahay, bal meegasana ah ka dhajartay koboon iyo sameeyowsha?
Maya ka dhaha jaray araaraadi magal kuro 21 sani hata ayaa suubiyo naftatay baata.
21 sano koboon sameeyahay?
Haa.
Waayahay, bal 21 sano ku hor sida laakiin ku gadada jaray i geek isku mid ayiina?
Isku mid ma ah.
Haye.
Haa.
Waayahay, oo hata magaalada qof magaalada roog gadaw yarta?
Ha, ma dad magaalada hore hor oo gadaw naada jar.
Haye.
Haa, dad dukaanley aho magaalada xilliga roobka madi hadhi qaadaw ba jar.
Oo kiin kooyaan jumlaha kiin kooyaan?
Jimnaha in kooyaan saddex roog, afar roog, shan roog amal qaadaayan ba jarba.
Waayahay.
Haa.
Ma erafadi dadka hata koboon ku faanayo oo dadkii ahoo arlaada rooga?
Dadka hata koboon ku faanayaan oo arlaada roog dad Digil iyo Miriflaba kumada ma e, hidahay dhaqankana dad fadaw ma e, dad kale goone ahoo maaga faanayan ma unoomada.
Waayahay, marka koboon kobo lagu faano karo ma?
Kob lagu faano karo ma, eed eed aan fayleyn koboon.
Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Arlaadi Media oo markaasay su-aal weydiidii ama su-aalo toddobaadka weydiidii shacabka magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullahi ninhaye.
Waliba sheegaysa shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaaban sheegas.
Buurhakaw, Baydhabo, Baraw, Buluburde, Baasmal.
Buurhakaw, Baydhabo iyo Bardaal iyo Beledweyne.
Baydhabo, Bardaala, Buurhakaba, ilaa insheegada mayla raayise Werjid. Ma mahay wallahi han dhihi korma akuba aba inta sheeg korna laa.
Magaalooyin Koonfur Galbeed yaa ku bilaawdaan xarafka baa ku bilaawdaan magaalooyin?
Shan magaalo waay. Shan magaalo. Shan magaalo yartima. Ana ma sanay. Ada ma kuma tagsaase ada.
Kulanta fayla fiirsada waliba isin todobaad walba isin kula dareesana telefishinka Warteelka Arlaadi su'aalaha un weydiyaani bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Toddobaadkan su'aalo miiska saaran may baydeeta: sheeg shan degma kumada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarafka B ku bilaawdo. Haddaba dhalinyarada magaalada Baydhabo sun ku jawaaba doonaan la fiiri doon. Waliba nin sheegase shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada xarafka ba ku bilaawdo.
Bawa. Tan mu bedelo to kale ii sheegto. Taga Baydhabo, Bardaala, Buurhakaba, ilaa insheegada mayla raayise Werjid. Ma mahay wallahi han dhihi korma akuba aba inta sheeg korna laa. Aye waa insha Allah.
Su'aalo may baataa waliba sheegase shan magaalo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaawdo.
Baydhabo, Berdaala, Baraa, sida shan magaala: Baydhabo, Baraa, Berdaala. Maya, maya, iska day waysan intan kale ay dhiwaysan.
Hadhaa Warteelka Arlaadi maalin bilaas.
Magaciisa Nadiir Cusmaan Maxamed.
Nadiir, su'aala ku weydiin intaa ku jawaabtood raje.
Insha Allah diyaar waay.
Waliba sheegase shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaaban sheegas.
Buurhakaw, Baydhabo, Baraw, Buluburde, Baasmal. Wali kamid shay wali kalna ay waay sidi kamid shay sidi lama kalna ini ni master soo raje.
Hagdhoo Warteelka Arlaadi adoo maalin bilaas.
Maasha Allah, iyadan ku dhawo magacay Cabdifataax Shaale waay.
Cabdifataax, su'aala ku weydiin intaa ku jawaabtood raje.
Insha Allah iska day waa macquulata.
Waliba nin sheegase shan magaalo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaawdo.
Ya.
Shan magaalo Koonfur Galbeed kumada xarafka ba ku bilaawdo.
Gobolka kumida oo baa ku bilaawdo. Bismillah, horta jaran anas. Oo magaalada gobolka Baay ka yaala. Buurhakaw, Baydhabo iyo Bardaal iyo Beledweyne, Baraaw iyo Baardheere makajar.
Shan magaalo Koonfur Galbeed ku bilaawdo xarafka ba ku bilaawdan sheegas.
Shan magaalo xarafka ba miya? Bardaale, Baydhabo, Buur Xakabo, Baraawo, tan kale waa Barbaaro yar kore yaan Koonfur Galbeed.
Waliba sheegase shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaawdan sheegas.
Shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada oo ba ku bilowdo magaalo waay. Koonfur Galbeed magaalo malab.
Magaalooyin Koonfur Galbeed yaa ku bilaawdaan xarafka ba ku bilaawdaan magaalooyin.
Shan magaalo waay. Shan magaalo. Shan magaalo yartima. Ana ma sanay. Ada ma kuma tagsaase ada.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay waliba leedahay Yunis Maxamed Cali, ku dhow Warteelka Arlaadi.
Yunis, su'aala ku weydiin intaa ku jawaab doonta raje.
Diyaar ah uban uba haleel.
Waliba nin sheegase shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada xarafka ba ku bilaawdo.
Koonfur Galbeed kumidina Berdaala, Baydhabo, Baraaw, sug sug, Buurdhuxunle waa aqoonsiya horta.
May kale, may kale, may kale. Bulburt ma Bulburt ma darta. Wallahi shan afartan xasuusanad.
Ku dhawaa, magacay Aadan Afra Axmed.
Aadan, su'aala ka weydiiya intaad ku jawaabi doonta rajeeya.
Insha Allah.
Waliba sheegaysa shan magaalo oo Koonfur Galbeed kumada oo xarafka ba ku bilaawdan in sheegays.
Baydhabo, Buurakaw, Baraaw, Baardheere, Bardaal. Bardaal kuma Baydhabo, Buurakaw, Bardaale, Baraawa iyo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi ahayn, landoorka banaanka warkaananka doorka roonmay baa kumid ahaa Israa'iil oo sheegtay niyo duqeyn kadili Yaxya Sinwar. Militariga Israa'iil weliba isu sheegay in duqeyn irka ee markaasi iyo kudhida Gaza iyo suurtagal tinisu iyo ka dileen hogaamiye Xamaas Yaxya Sinwar. Wararkii weliba la sheegay in la kadili dad iyo ka tilmaameen argagixisyadan markaasi kookumada liinmalay ay hogaamiyaha Xamaas meele Israa'iil iyo sidoo kale laka sheegay in weli markaas liin cadayne amaba dadka saxda ee markaasi weerarkaasi ka dileen. Hogaamiyaha Xamaas iyo weliba la sheegay in isu ku dhuumaday shabakada godadka Xamaas iyadoona markaasi la haystayaal iyo ka hareeraysiin taas markaasi liin weeci weerarada Israa'iil. Yaxya Sinwar weliba la sheegay in hay maskaadii ku dambeeyay weerarkii 7 Oktoobar ee koonfurta Israa'iil. Dhinii kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza weliba ay sheegtay inay tobaneeyey qaar iyo markaasi iyo caruuriya likadeli duqeynta Israa'iil ee ka qaaday iskuulka yaala agaarka Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Dugsiga hoose Abu Xuseen iyo weliba la sheegay in iyo deganayeen barakacyaal. Militariga Israa'iil weliba iyo sheegeen inay fuliyeen wala markaasi iyo inkuwireen weerar bartilmaameedsan oo ay ka qaadeen kulan markaasi iyo kala hayeen hogaamiyaalka talisida ama Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad. Guud ahaan mayba meeltininka warka hirawanada telefishinka warteelka Arlaadi aysan guldaritaan askaga silindiri wanaagsan saari injineer Maxamed Bakar dhinaca kaamirada caawiya tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.